Duwan ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo lala eegtay gaari Noha uu siday qaad. Qaraxaani ayaa dhacay xilli gaariga qaadka siday uu kusoo wajahnaa magaalada, iyadoo jugta qaraxa si weyn looga maqlay xaafadaha ku teedsan wadada weyn ee laga soo galo magaalada. Goobjoogayaal ku sugnaa meel u dhow halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid si xun u gilgilay deegaanka, islamarkaana ka dhashay qiiq iyo dab holcaya oo laga arkayay meel fog. Warar hordhacay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa loo badinayo inuu ahaa miino dhulka lagu aasay oo si gaar ah loogu beegsaday gaariga siday qaadka. Ilaa ay haatan lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay, balse dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen dhaawacyo iyo burbur ba'an oo gaaray gaarigii lala eegtay qaraxa.